Walaalayaalow, waxaa qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay waxa Al-Shabaab yahay. Qof hadda isu sheegaya, qofkii dhuuma lahay, kii ka cabsan lahay, kii soo hor istaagi lahayba, waxa ay yihiin waa laga dheragsan yahay. Marka anu waxaan rabaa warkayga laba qolo inaan ku hagaajiyo. Marka koowaad, hadda ka hor anoo macallina oo jaamacad joogaa, nin yaqaana nimankaasa ila hadlo, wuxuu yidhi: sidiisaba Shabaab ninaan u haysan inaysan dilayn bisayba dilaan. Ninka og oo ka dhiifoon oo dagaalka kula jira waa difaacu uga jiraa, waa iska celiyaa, waa gaadaa, diyaargarowga ugu jiraa, ma aadaan masaakiinta marasta, qof biibita ku shaqaynaa, nin masaajid ka soo baxay oo iska dukanaya oo tartiib u soo socda, horta dadkaasay gaadaan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan idhaah, nimanku yaysanna gaadin, aan iska wada dhicinno oon u wada istaagno. Waxaa mithaal u ah Dhuusamareeb iyo Guriceel, magaalooyinka koowaad oo la bilaabay in la iska celiyo wey. Sooma aado Shabaab, dhiiggiisa waa yaqaana, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Hadday niman adag yihiin, meesha adag waa yaqaaniin. Horta haddii qof walba marka jilibka u laabo oo saas jilibka loogu laabo, deegaan walba iyo dad walba waa isaga filan yihiin, waana lagu filan yahay. Weliba wakhtigii Dhuusamareeb iyo Gurceel loogu laabay jilibka, dalka intiisa kale waa laga aamusnay, aadaa looga aamusnay. Hadda horta reer Galmudug waxay nasiib u leeyihiin nimankii dadkii Soomaaliyeed oo dhanaa ku soo jeeda, ama heer Galmudug ha ahaato ama heer federaal ha ahaato, dagaalkii dagaal dowladdii waddo, dagaal dadkii Soomaaliyeed wadaan, ama macawis ha wataan ama surweel ha wataane, waxay rabaan ha wataane, nimankii in la iska dhiciyaa go'aan lagu gaaray. Iska dhiciskaasna dowladda Galmudug iyo madaxdii deegaankan ka soo jeeda annagoo ah inaan isku warsanno, warku halkaasuu ka yimid. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Madaxweyne Cabdi Qaybdiidna waa ka dhawaajiyey, nimankaas Shabaab la yidhaahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan, dad badan oo Soomaaliyeed. Ninkii hadda dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay, laakiin ninay taleefon, dadka intiisa badan taleefon ay ku baadaan. Dadka ay baadaan, dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan Shabaab, dadka ay baadaan oo baadooda bixiyaan waa dadka ku dhintay. Maalin dhoweed hadda Xayaad haddaad fiirsanayseen, dad ganacsato u badanaa ku lacday oo iska casriyeynayo, shaah cabayo. Dadkaas dad badan oo ka mid ah inay baadda bixiyaana laga yaabo. Ceelasha ay gubeen ayaan dhoweed oo aad arkaydeen, ceelal badan oo ka mid oo ayagu inay fasax looga soo qaatay ay ku jiraana laga yaabo. War nimankaas fasax ma celiyo, akhlaaqu ma celido, diinu ma celido, dantooda aabbahood hadday gasho inay dilaan waa dilayaan, hooyadiis hadday gasho inuu dilo waa dilaan. Waa dad soo go'aansaday nolosha. Marka sidiisaba markii ninkaasoo kale uu kula leeyahay, go'aankiisoo kale waa inaad gaarto. Dadka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro. Dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed, oo dad badan oo ay frontline u yihiin, aagga lagu fiirsado. Hadda Yosoomana culays badan ka jiraa, soo ma? Haddii Yosooma lagu fiirsado ama Wisil lagu fiirsado ama Goofguduud lagu fiirsado, dadkaas adigay difaac ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda Shabaab frontline-ka ka ahayn, taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga maaha, Puntland iyo Somalilandaa ka mid ah. Hadday carrigan qarramsadaan, meelay deeyayaan lama arko, meel walbaba saasay rabaan inay u tagaan. Marka maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo wixii kaloo Soomaaliyahoo ka nabad qaba nimanka gurmadka wax ka soo galaan, hadday rag soo diri karaan ha soo diraan iyo gabdhaba, hadday hub soo diri karaan ha soo diraan, hadday rasaas soo diri karaan ha soo diraan. Intaas wixii ugu yar adcaful iimaan waxa la yidhaha jire, nimanka iska celiya xataa ha soo diraan. An marka waxay ila tahay dee abaabulka iyo warkiisiina waa bato waayahan dambe, xoogaa waa lays caraadinayo, waxaa la lahay dee dadka qaar warkoodaa badan, laakiin sideedaba wuxuu waa dagaale hadda ku orodna ma ahayn. Dagaalkii diyaargarowgiisina waa jira, shaqadiisiina waa taagan tahay. Madaxweyne, adigana waa mahadsan tahay shirkan iyo abaabulkan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale timid runtii ee soo xilqaantay. Qolo walba inay nimankaas haddii hadda qolo walba albaabka ay saartay tiraa bismillaah, aniga waxay ila tahay mar dhow inay ayagu ay dhihi doonaan. Ilaa intaanay waxay sameeyaan xoogaa yaray biijiyo ku sidaan.
Halkaan ay ka aruuraayaan iyo Soomanay geenayaan. Hadday iyo Sooman dhib ka soo geystaanna, inta soo aruuriyaanay baxda afkeeday haddana xagga keenaya, haddana xagga Wisilay cariiri ku qabaaya. Waa laga yaa marmarka qaar waxaad maqlaya Etoobiyay u gudbeen oo xaggay u gudbeen, xoogaagaasay biijiyada ku sitaane. Nimanka intaan u wada midowno, aan aag wada qabsanno, oon soo wada jeesanno dadka Soomaaliyeed. Haddii xaggaas iyo Cadale culayska laga sheegaa laga soo saaro oo halkan laga saaro oo xagga laga saaro, ma nimanku saas uma tiro badna waa. Laakiin baad iyo tuuganimo hadda waa maqlaydeen maalin dhoweed wasiirka warfaafintana waa nala joogaa. Waraaqadii markii laga soo saaro ganacsigii la aaday, waraaqad dheeray soo saareen oo ay leeyihiin annagoo ganacsatana baad kama qaadno, mana rabno inaan ka qaadno. Macnaheeda maxaa waaye? Meel kululaa laga taabtay. Waa dadka ganacsatada marka oo walaalaheena waxaan ugu baaqaynaa, war nimayow, 3da bil iyo 4ta bil oo soo socota ka badan layshayn maayo nimankaani. Haddaad ka maarmi weydaan, xataa telefoonada dansada ee carriga ka maqnaado, laakiin nimanka lacag ha nagu siinin annagoo ishayna. Waa mahadsantihiin.